Abwaano shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa ay ka hadleen mid ka mid a beelaha Somaliland oo sheegeen in ay saluugsan tahay habka saami qaybsiga ee xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Tiriika ayaa mar labaad warka inooga soo diray magaalada Burco.
Qaar ka mid a abwaaniinta gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay cabasho ballaadhan oo maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhaysay qaar ka mid a beelaha Somaliland, taas oo sheegtay inaanay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi aanay ka helin saami qaybsigii ay ku lahayd beeshoodu. Abwaanadan oo ka mid a kuwa ugu caansan gobolka Togdheer ayaa tix iyo tiraabba ku sheegay cadaalad darrada ay sheegeen beeshaas inay ka jirto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, iyagoona ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabato arrintaasi, islamarkaana ay sinto xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyadoo anigoo ah guddoomiyaha golaha abwaanada, intaa kadib maanta shirkayaga jaraa'id aanu halkan ku qabanayno aanu nahay abwaanada, waxaa weeye waa taageero aanu ku taageeraynaa meel ka mida beelaha Somaliland, waa beesha Madhibaan. Beesha Madhibaan oo xukuumadda ka tirsatay in aanay waxay xaqa u lahaayeen aanay ka helin. Arrinta aanu u diraynaa waa beesha Madhibaan, waxa lala qabto, waxa lala eego, oo wixii aynu caalamka iyo xidhiidhkaanu uga baahnayn ma wada haysanno. Dad badan baa wax ka maqan yihin. Ciddaan waxba hayna dee wax loo yar dhiibo, lala yara doono, ila iyaguba dadkay ka mid yihiin oo Ilaahay baa abuurtay ayaanu leenahay.
Somaliland magaceedi haddaynaan wada maalinoo wixii ay manfacleediiyo caanaheeda macaan muwaadiniin u sinnaataa macaashkeeda wadaag. Somaliland magaceedii ilan wuu murgayaayoo muran buu gelayaa, muran buu gelayaaye madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee. Haddaan maanta idhaahdo Madhibaan ha la siiyo xaqoodii ka maqnaa, min allaa gubanayso maryaha ololaaya.
Beeshaan weliba anigu aan aaminsanay inay dadkii waddankan xuquuqda ku lahaa ahaayeen. Haweenaha waxaanu leenahay, markaad cid waraysanaysana qolada guudka warayso, shirka ha waraysan, hoostaada jooga adigu aad mas-uulka ka tahayna u fiirso.
Hadalaan madashaa Madhibaan ku idhaahdee, milgihii reerku lahaa inaan laydin marsiin maraggii annagaa ah. Maahmaha aad u horraysaa murtideedu ah, haddii ay midigtaadu dhudhub ku mari weydo, maqluub looguma jiidee, wixii maamulka seegay ee macaan aan kaga doonno.
Mahuraankan dalkeenna iyo bahweyntaa Madhibaan waxaan ay ka cawdeen hubaal waa aragnaa. Adigii hoorka ahaa iyo haluubayna dhex yaallo magaabaanay ka haynin, xaqoodii ha helaan.
Waxaa weeye waxaanu xukuumadda kala hadlaynaa iyo dowladda, madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo dhammaan inta ay matasho. Waxaanu leenahay beesha Madhibaan waa in loo eegaa waxa ay tabanay iyo waxa ka maqan.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.